Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadda, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada daromshan wal doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa Somaliland ku casuumtay dabaaldega 250 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka marinka ama ciidanka markaasi badda ee wadankaasi Mareykanka. Waxaan eegi doonaa xafladan oo ka dhacday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ah iyo weliba casuumaadda weyn ee Mareykanka uu u sameeyey Somaliland oo fasiraado kala duwan bixinaysa, taasoo lagu tilmaamay in ay noqon doonto markaasi mid Mareykanku hadda uu xulafo dhow u arkayo Somaliland marka la joogo dhinaca badda, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba uu Somaliland saldhigyo dhinaca badda markaasi uu ka samaysto. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladda Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii socdaalka oo ugu horeeya markaasi agaasimihii, kadib fadeexadda weyn ee markaasi ku dhacday barnaamijkii e-visaha, iyadoo war weyn ay kasoo saareen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qireen in la jabsaday barnaamijkaasi e-visaha, xogo badanna banaanka la keenay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dil argagaxle oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug mar kale, dilkaasi oo lala xiriiriyay markaasi aana qabiil. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah markaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xubin firfircoon oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay hub haysan lahayd halka e-visaha ay kula dagaalantay Somaliland, in haddii ay ciidan iyo hub haysan lahaydna ay sidaasoo kale markaasi ula dagaalami lahayd shacabka Somaliland oo si xooga markaa isugu dayi lahayd inay guud ahaanba ay ku weerarto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa maamulka Puntland oo sheegay in guud ahaanba barnaamijka ama bangiga aan idhaahda ee markaasi Premier Bank inuu qeyb ka ahaa barnaamijkii markaasi e-visaha, taasi oo u muuqata in Puntland ay isa sii daba raacisay guud ahaanba naftii yareed ee ku jirtay Premier Bank oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi tabcaan ahaa, islamarkaana ah dadku ay guud ahaanba lacagahoodii kala baxeen kadib markii uu dhexda ka galay fadeexadda weyn ee barnaamijkii saqiiray ee e-visa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa casuumaad weyn markaasi loo sameeyey ama lagu casuumay dabaaldega ay sameynayeen ciidamada badda ee waddankaasi Mareykanka 250 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay markaasi ciidankaasi badda ee waddankaasi Mareykanka. Haddaba waxaa fariimo kala duwan ay u turjumeen markaasi guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo kuwa Carabta ay kasoo qayb galay markaa dabaaldegaasi markaa sanad guurada ama 250 guurada kasoo wareegtay guud ahaan markii la aasaasay ciidanka badda ee waddankaasi Mareykanka. Mareykanku hadda waxa uu raadinayaa xulafo dhow oo kala shaqeysa markaasi arrimaha amniga badda. Badduna hadda howlo badan ayaa ka taagan marka la eego dhinaca burcadbadeeda, marka la eego dhinaca kooxaha Xuutiyiinta ah, iyo sidoo kale badqabka maraakiibta isticmaalaysa Baabul Mandab, iyo sidoo kale wadamada faraha badan ee xilligan badaha usoo hanqaltaagaya ee doonaya inay markaasi yeeshaan marinbiyood ama bad markaasi inay yeeshaan. Maxaa kalifaya la isweydiinaya wadamadii markaasi qaaradda Afrika ee aan badda lahayn muddada dheerna ku qanacsanaa in hadda mid walba uu usoo xaytxayto in markaasi uu helo marinbiyood, islamarkaana muhiimadda ay leedahay badda iyo xilligan guud ahaan maxaa keena ayaa la isweydiinayaa. Waxaa loo arkaya hadda inay noqon doonto meesha ciyaarta bedeli doonta, islamarkaana indhaha ay ku wada hayaan wadamada reer galbeedka ah oo hadda markaasi iyagu usoo jeestay in ay wax ka qabtaan amniga dhinaca badaha. Si kastoo xaalku noqdoba, Mareykanku qeyb weyn ayuu ka yahay, islamarkaana waa uu horboodaya. Wadamadii gobolku waa ay ka wada fadhiisteen, islamarkaana waa ay diideen ay qayb kala qaataan guud ahaanba dagaalka kooxaha Xuutiyiinta. Waxaana hadda Mareykanku uu raadinayaa xulafo dhow oo daacada, mana hayaan markaasi, oo waxaa keliya kusoo hadhay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaguna awood badan iyo ciidamo markaasi ma hayaan ay ku taageeraan wadanka Mareykanka. Mareykankuna waxa uu doonayaa ama inuu laba midun helo, ama inuu kaa helo markaasi istaraatiijiyad iyo dhul, ama inuu kaa helo markaasi ciidan ka barbar dagaalamo ciidankiisa oo iska hormariyay weliba. Haddii labadaasi uu kaa waayana, waxay noqonaysaa in midda saddexaad aad la baadi doonto ciddii uu ka heli lahaa markaasi arrimaha. Haddaba Imaaraadka Carabtu waxa uu hadda la baadi doonayaa ciddii uu ka heli lahaa markaasi arrimahan Mareykanka, waxaana uu soo sahmiyey Somaliland oo uu helay markaasi inay tahay meel istaraatiiji ah, wax badanna Mareykanka ka caawin karaysa guud ahaanba arrimahan. Waxay wararku tilmaamayaan haddaba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu inuu aada u riixayo xilligan Somaliland ay aqoonsi ka hesho waddankaasi Mareykanka. Tanina waa fariin kale ayaa laleeyahay oo Mareykanku uu u dirayo guud ahaanba Geeska Afrika inuu waddan soo socdo markaasi oo uu kusoo fool leeyahay, oo Mareykanku tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo markaasi aamusan oo u muuqda in ay yihiin kuwo soo dedejin doona ama soo dhoweyn doona in la helo aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay ka hesho waddankaasi Mareykanka.
Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi socdaalka kadib fadeexadda weyn ee soo food saartay barnaamijkii e-visaha ee fashilmay. Waxaa sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay soo saartay war rasmi ah oo war-saxaafadeeda oo ku aadan in la jabsaday guud ahaanba barnaamijkii e-visaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xilka laga qaaday agaasime ku-xigeenkii guud ee hay-adda markaasi socdaalka iyo jinsiyadaha, taasoo muujinaysa markaasi fadeexadda weyn ee soo food saartay guud ahaanba hay-addaasi. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ciise Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay Maxamed Qaasim inuu noqdo agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in magacaabistan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo howlaha hortabinta u leh hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba tan ayaa door weyn ka qaadan doonta sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee hay-addu markaasi guud ahaanba ay qabata ayaa lagu yidhi. Wasiirka ayaa markaasi waxa uu tilmaamay in xaaladda xilligan ay ku jirta markaasi guud ahaanba Soomaaliya in ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha socdaalka iyo guud ahaanba tallaabo in laga qaado cid walba oo loo maleynayo in guud ahaanba ay qeyb ka qaadanayso xilliga nidaamka socda iyo in fashil markaasi uu ku imaado. Dhinaca kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xaqiijisay inuu dhacay xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamka e-visaha. Hay-adda ayaa sheegtay in isla markii ay arrintu soo baxday ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo lagu hakiyey laguna baadhayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxa ay arrintani siisay muhiimad gaar ah ayaa lagu yidhi, iyadoo loo magacaabay guddi baadhitaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khubaro caalami ah oo ku takhasusay markaasi forensic iyo weliba hay-adaha dowliga ah ee khuseeya ilaalinta xogta ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay markaasi hay-adda. Guddiga baaritaanka ee loo magacaabay ayaa waxa ay hay-addu sheegtay inay baaritaan qoto dheer ku sameynayaan baaxadda iskudayga xadgudubka ah, halka uu ka yimid iyo weliba saameynta uu yeelan karo. Hay-adda ayaa sheegtay in marka baaritaanka rasmiga ah lasoo gabagabeeyo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa natiijooyinka xogta xaqiijiyey ama xaqiijisay markaasi guud ahaanba tallaabooyinka sixidda ah ee la qaaday. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya waxay tilmaamayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Somaliland mar walba ay ahaayeen kuwo guud ahaanba sida ay u hambeeyaan aanan loogu lisin. Waxaana uu sheegay guud ahaan markaasi in shacabka reer Somaliland markii horena gobonimada iyo inay keeneen midnimada maanta la raadinayo ee lagu dhibaateynaya markaasi in shuruud la-aan ay ku keeneen magaalada Muqdisho, kadibna loogu abaalguday layn iyo weliba in la duqeeyo oo la dhibaateeyo. Mar kale inay guud ahaanba ay hawadii iyo nidaamkii markaasi hawada iyo markii lasoo qaadayay inay u haneeyeen oo ay guud ahaanba u dhiibeen dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho markaasi Hargeysa iyo Muqdisho markii la yidhi inay Muqdisho dheheen markaasi oo guud ahaan haddana tii iyaga lagu dhibaateeyey. Haddaba marka saddexaad goormay aamini doonaan ayaa la isweydiinayaa Muqdisho iyo guud ahaanba Hargeysa sidee isku aaminayaan. Waxaana uu sheegay in haddii ay dowladda Soomaaliya haysan lahayd awood ama hub halkay ka haysatay maanta ama ay isku dayday markaasi EVC inay ku dhibaateyso, wax ka weyn haddii haysan lahaydna markaasi inay ku dhibaateyn lahayd. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya ee ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Sax Wanaag oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee markaasi gobolada dhexe ama gobolka Galmudug ama maamulka Galmudug markaasi ayaa waxaa ka dhacay guud ahaanba dil argagax leh oo loo geystay mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu dilay markaasi gurigiisa, siday wararku tilmaamayaan. Maalmahanba waxaa aada ugu soo badanaya markaa deegaanadaasi dilalka la xiriira dhinaca markaasi aanada qabiilka oo ah markaasi wax guud ahaanba aada looga xumaado oo deegaanadaasi ka taagan, dad fara badan oo waxba galabsanna markaasi ay ku dhinteen. Ninkan ayaa lagu tilmaamay markaasi inuu ka mid ahaa dadka deegaanka ee la yaqaano, islamarkaana uu halkaasi ku geeriyooday oo ay dileen koox ka koobnayd ilaa iyo 9 qof oo rasaas ku furay isaga iyo qoyskiisiiba, balse isaga ayaa markaasi ku geeriyooday isla goobta.
Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah maamulka Puntland ayaa sheegay in bangiga Premier Bank uu qeyb ka yahay nidaamkii e-visaha ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in lacagahooda markaasi ay kala baxaan cid walba oo barnaamijkaasi markaa guud ahaanba kasoo horjeeday in bangigani uu arrinkaasi guud ahaanba ku lug lahaa, arrinkaas oo ugu dambeyn saqiiray, islamarkaana bangiganna fadeexad iyo weliba dhexda ka geliyey dhibaatooyin waaweyn, isagoo dhaqaale raadinaya dowladda Soomaaliyana u arkaya inay markaasi tahay midda kama dambaysta ah ama fursad weyn oo helay, ayuu dhiiqo weyn markaasi lagu hala galay bangigaasi Premier Bank, taasoo la tilmaamay ama maamulka Puntlandna uu ku raacay guud ahaan shakhsiyaadkii kasoo jeeday reer Somaliland ee iyagu dhaleeceeyey ama soo bandhigay cadeymaha ku aadan bangigaasi inuu ku sifaysan yahay arrimahaasi. Waxaa hadlay markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Dirir oo sheegay in guud ahaanba Premier Bank uu qeyb ka ahaa nidaamkii fashilmay ee markaasi e-visaha, islamarkaana ay tahay cid walba oo bangigaasi wax dhigata ama markaasi la macaamisha inay iska joojiso macaamilkiisa, maadaama uu faraha kula jiro arrin lagu dhibaateynayo qeyb ka mid a markaasi shacabka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.